Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Waa xadiidkeennii saddexaad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Inadr bnu Shaybaan qaala: qultu liabi Salamata bnu Cabdiraxmaan: xadithnii bishayin samictahu min abik samicahu abuuka min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, laysa bayna abiika wa bayna rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam axadun fi shahri Ramadaan. Qaala: nacam, xadathanii abi. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaana calaykum wa sanantu lakum qiyaamah, faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaba kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Rawaahu Annasaa'i wabnu Maajah. Xadiidkan waa xadiid macno aada iyo aada u cajiiba xambaarsan. Asxaabigan la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Nadar binu Shaybaan, asxaabi ma ahan, ayaa wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Abi Salama binu Cabdiraxmaan. Marka Nadar binu Shaybaan ayaa wuxuu ku leeyahay Abi Salama binu Cabdiraxmaan: xadithnii bishayin samictahu min abika, waxaad ii sheegtaa wax aad aabbaha ka maqashay, xadiis aad aabbaha ka maqashay. Kow, samicahu abuuka min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aabbahaana uu Nebi Moxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Laysa bayna abiika wa bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axad, oo aan aabbaha iyo nebiga qofna u dhexayn. Wuxuu rabaa xadiid sanadkiisu caali yahay oo sarreeyo. Anigu waxaan kaa rabaa xadiid, Abusalamow, xadiidkaasna aabbaha aad ka maqashay, aabbahana nebiga uu ka maqlo, qofna isagii nebiga ay u dhexayn, fii shahri Ramadaan, oo weliba Ramadaanka ku saabsan, ii sheeguu yiri. Xadiidkaas markii uu weydiiyey ayuu wuxuu yidhi: nacam, haye, haahuu yidhi, waa kuu sheegaya. Xadathanii abi, aabbahay ayaa ii sheekeeyey. Qaala: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi aabbahay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Mar hadduu rasuulku wuxuu yidhi, asaga ka wariyey: ina Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaana calaykum, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay Ramadaanka soonkiisuu idinku waajib yeelay, muslimiinow. Wa sanantu lakum qiyaama, aniguna waxaan idiin jideeyey istaaggiisii, oo waxa weeye salaatuleylkii, yacni taraawiixdii, waxyaalahaasa idiin jideeyey. Oo da farad yeelkaas Qur-aankaa lagu sheegay, macnaha Ramadaanka in la farad yeelo, kutiba calaykum asiyaam. Tan nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu jidaynayo oo samaynayo laftigeedu waa waxyo xag Alle ka yimid, laakiin sunanta ayaa nebigu ku caddeeyay. Xadiidka ilaa intaas sanadkiisa waxbaa laga sheega, laakiin inta dambe oo soo socotaa waaba saxiixayn. Haye, marka nebigu muxuu sii yidhi? Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay Ramadaankii inaad soomtaan, aniguna waxaan idiin jideeyey inaad salaatuleylkii oo taraawiixdii iyo khayrkii aad badisaan, qiyaamkii Ramadaanka idiin jideeyey. Faman saama wa qaama iimaanan waxtisaaba, qofkii bisha Ramadaan sooma oo istaaga, waa soomay maalinkii, habeenkiina waa istaagoo salaadii taraawiixdii iyuu u istaagay, asagoo Ilaahay rumaysan oo ay iimaan ka tahay, asagoo ajar doonayo, Ilaahay ajar kaga raba, istustus iyo wax kale aysan ka ahayn, qofkii sidaa sameeya kharaja min dunuubih ka yawmi waladathu Ummu, dunuubtiisii wuxuu ka dhex baxaa yacni isagoo la mid ah sidii hooyadiis maalinkay dhashay. Hooyadiis maalinkay dhashay dembi miyuu lahaa? Maya, dembiga sidaasuu ka noqdaa. Macnaha xadiidka waxa weeye, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey faradka ramadaanka Ilahay ku farad yeelay, aniguna waxaa idin jideeyay istaaggii iyo salaadihii iyo khayrkii dhexdhacaya habeenkii ramadaanka. Qofkii marka sooma maalinkii ramadaanka sooma, habeenkiina salaadii laga rabo, taraawiixdii iyo qiyaamkii iyo khayrkii kale la yimaada, dembi laakiin ay ka tahay Ilaahay dartiis, iimaan, ajar dalab, istustus maya, masaajidda ha laga arko, waxaas hadday kaa tahay maya, Ilaahay dartiis ay kaa tahay, ajar a Ilahay ka rabta ay kaa tahay, dembigii waxaad ka dhex baxaysaa sidii maalinka hooyada ay ku dhashay adoo lamid a. Maalinkaas ma dembiyaa lahayd? Maya. Marka dunuubtaas laga dhex baxayo, culammadu waxay yidhahaan markay xadiidkaa sharxayaan, waa dunuubtii yaryareed ayaa ramadaanku kaa mayraya iyo qiyaamuleylku kaa mayraya, laakiin dunuubtii waaweyneed ee kabaa'irta ahayd waxaa shardiya inaad ka toobad keentid. Axaadiis fara badana nebigu tawxiidkii markuu ka hadlayay, waxyaalihii fara badana markii laga hadlayay, waxaa laleeyahy waxaas haddaad sameydaan ajarkaasaa helaysaan, majtanaba alkabaa'ir, inta qofka uu kabaa'irta ka fogaanayo. Ilahayna qur-aanka uu ku sheegay. Marka kabaa'irtu ayadu waxay u baahanta toobad nasuuxa, laakiin dunuubtii yaryareed oo dhan ramadaanka kaa tirtiray haddii aad Ilaahay dartiisa u niyeysatay oo laga aqbalo. Marka hadda ma sahlana dunuubta yaryar in lagaa tirtiro, maxaa yeele waxaa la yidhaha ina aljabala min alxasaa, buurtu waxay iskaga timid qaruurax iyo dhagax yaryar. Dunuubtaas yaryar haddaad daa'imtid ee aan lagaa tirtirin, dembiyo waaweyna isu bedelaysaa. Maalinka imisaa dembi kaa dhaca oo yar yar ah? Weysadiiya Ilaahay kaaga tirtirayaa, salaadiiya Ilaahay kaaga tirtirayaa, soonkiya Ilaahay kaaga tirtirayaa, xajkiya Ilaahay kaaga tirtirayaa, zakadiya Ilaahay kaaga tirtirayaa, acmaasha wanaagsaneeda Ilahay kaaga tirtiraya. Mid kasta wuu kaa kala yaraynaya. Laakiin haddaan lagaa kala yaray lahayn ee maalin kasta inta dembi yar oo kaa dhacda isku kaa gaaraan, maalin kasta hal xabo weyn aad shaqaysanaysaa, dembi weyn kabiire ah, khatar waay, khaatimo xumo qofku inuu ku dhinto. Kabiire kabaa'irtu ayadu waxay u baahan tahay marka toobad nasuuxa oo shuruuddeedii laga helay, oo maaragtay qofku inuu go-aansado inuusan u laaban, inuu Ilaahay dartiisa uga shallaayo, inuu dembiga ka dhex baxo, haddii bini aadam uu ku lug leeyahayna inuu xaqiisa ka dhex baxo ama uu maaragtay inuu xaqiisa u celiyo. Marka xadiidkani wuxuu noo caddaynayaa fadliga ramadaanku leeyahay, ajarka uu leeyahay, tiradiisa, ikhlaaskii in uu maaragtay qofku uu ikhlaas ay ka tahay. Lama rabo anigu ramadaankan soomaa, ramadaankan istaagaa, salaatuleylan tukadaa. Waxaa laga yaabaa cibaadadaada dhan inaad ka sheekeynaysa maanta o dhan. Dadka dhibaatada haysataa waxay tahay maanta o dhan wax ay qabtaa ka sheekeynayaan: masjidaan soo dhisay, madrasaan soo furay, sadaqaan bixiyey, hebelaan yeelay, kaasaan wax siiyey, kanaan wax ka dhacay, caawo dhanaan taagnaa, caawo dhanaan akrinayay. Maya, lama ogola. Istustusiyaysa kaa noqon. Qofku cibaadadiisa waa uu sheegi karaa haddii niyadiisu ay tahay dadka ha kugu daysadeen. Waxa uu bixinayo sadaqada wuu muujin karaa hadduu isleeyahy dadku ha kugu daysadeen. Waxa weeye ku dhiirigeli dadka khayrka kula sameyn. Laakiin maanta maxaa socota? Ila igu sawir, cibaadadii o dhan igu sawir, Sheekh hebelaan la fadhiya, masjid hebelaan tegay, dad abaaraysana wax siiyey, lacagaa meel heblah u diray, hebel hebel igu sawir, Snapchatka iyo Facebook iyo hebel sawirka lasoo dhigo. Taas maahan. Ilaahay waa ku og yahay wixii qalbigaaga ku jiro Ilaahay dartiisa, Ilaahay waa ku og yahay. Ee qof kastoo ramadaankaaga soom, qiyaamkii uu istaag, Ilaahay dartiis ha ka ahaato, yaan shaydaan kaa fasahaadin cibaadadaada. Aan ku dadaalno xadiidkaas rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, aan ka faa'iidaysano qiyaamkii, taraawiixdii, salaadihii tahajudkii aan ka faa'iidaysano. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay uu noo fidiyey, Ilaahay uu nagu manaystay. Yayna dhaafin, yayse hurdo nagu dhaafin, yayse dhereg nagu dhaafin, yayse cayaar nagu dhaafin, yayse qamaar nagu dhaafin, yayse kubad nagu dhaafin, yayse been nagu dhaafin, yayse xan nagu dhaafin, yayse kubad fadhi kudirar nagu dhaafin, yayse qabyaalad nagu dhaafin, yayse shirar iyo mu'tamaro aan diin shaqo ku lahayn oo maalayacniga kugu dhaafin. Ramadaankaagii ha iska fasahaadin, ramadaankaagii ha iska khasaarin, ramadaankaaga ka faa'iidaysa qof walbow.
Qof walbow ka taxadar bishaada Ramadaan inaysan kaa baxsan oo aad ka faa'iidaysatid waqtigeeda, oo aad Ramadaanka ramadaankiisa kale adoo faraxsan gaartid. Ilaahayna bari inuu kaa aqbalo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.